Dood cilmiyeed ku saabsanay islamarkaasina looga doodayay habka xildhibaanada federaalka Soomaaliya ay ku imaan karaan doorashada 2016-ka ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Machadka cilmibaarista iyo daraasaadka siyaasadda Hayaan ayaa habeennimadii Arbacada magaalada Qardho ku qabtay dood cilmiyeed looga hadlayay doorashada 2016. Doodan oo ay ka qayb qaadanayeen aqoon-yahanno ay ka mid yihiin Rooble Daahir, Brofesor Cabdiqaadir Cali Siciid, Muuse Cali Jaamac iyo Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere ayaa waxaa sidoo kale su-aalo iyo aragtiyo ka dhiibtay kasoo qaybgalayaashii dood cilmiyeedka.
Annagana waxaan u baahannahay xildhibaan fahmi kara baahida bulshada, isla markaana ka jawaabi kara. Qabiilka waxaa la rabaa si siman inay qofkii u dooran karaan oo reer kasta uu qof mateli karo. Arrintan 50-kaana dowladda Ingiriisku waayii hore way adeegsan jirtay. Waxaa la dhihi jiray representation by population, something like that, oo dadku waxa way mateli kareen degmo. Qabiilka haddii 50 qof ay matalayso, reer kasta ha yaraada ama ha weynaada qabiilka ka tirsan, waxaa la rabaa qof doorashada uga qayb qaata inuu keeno. Haddii la yidhahdo marka jife hebel keliya kursiga la siinayaa, ismatalaadii bay ka hor imaanaysaa arrintaas, oo qofkaani dadka uu matalayay qayb ka mid ah baan xaq u yeelan inay doorashadii la galaan.
Inta la soo saaro guddi nadiif ah oo beesha maalan, in guddigaasi marka ay diyaariyaan in maaragtay maxay ay dad xul ah la soo baxaan. Shan iyo ama 50-kaasi ka imaanaya hadday noqdaan 50 nadiif ah oo beesha mathali kara oo cuqaal leh oo dad xilkasta leh, hadda waxay soo xuli doonaan insha Allahu qof qiimo leh.
1956-dii dowladdii Talyaaniga waxay aragtay xisbigii Leegada inaan la qaban karin, oo dad ahaan marka loo codeeyo majority ay qaadanayaan, dowladdana iyagu ay qaadanayaan. Talyaanigu wuxuu isku dayay in qoladii Brotalyanka ahayd oo la jidhay inay dowladda wax ka soo galaan. Markaa waxaa laynoo keenay barnaamijka la yidhaahdo Sood Xambaar. Waxaa weeye nin kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay hal cod, kaaba qabiil kasta wuxuu leeyahay inta cod oo uu kaaba qabiil u yahay. Leegadii waxaa caqabad ku noqotay inay kaaba qabiilada qaataan oo badankood Brotalyan ah oo cod badan leh, iyo inay ku adkaystaan barnaamijkii ahaa kulub oo lala diriiro qabyaaladda, eexda iyo musuq maasuq. Halkaas baashu waa dheeliday. Markaa xisbiga Leegadu wuxuu doorbiday inay qaataan nabadoonnadii iyo kaabaqabiiladii si ay ugu guulaystaan inay iyagu xukunka gacanta ku qabtaan. Halkaasna barnaamijkii gobonnimo doonka ahaa baa ku fashalay. Maanta waxaan leeyahay meesha aynu joogno waa barnaamijkii oo dadban waaye, isla wixii waaye meeshii baynu taagannahay 56-dii.
Xubnihii baarlamaanka ee la dooranayay, nidaamka hadda la guddoonshay oo ah in xubnihii baarlamaanka ay soo xulaan ergo beesha xubintani ka mid ah oo ah 50 xubnood, anigu waxaan qabaa inuu yahay qaabka xagga dimuqraadiyadda iyo xagga cadaaladda intaba ugu dhow inuu yahay baan qabaa. Yacni waxaan halkaa ka garanayaa anigu kolley aragtidayda inay Soomaaliya u socoto dhinac fiican.
Reerkii lahaa in 50 laga soo xulo la siiyo, marka hore waa in lagu heshiiyo in reer la siiyo 50 laga soo xulo, dabadeedna 50-kaasi iyagu Ilaahay cadaaladiis nin aqoon leh oo dadka anfacay keenaan. Maya, haddii Soomaali weyn muqardhoo dhan la dhex dhigo, reerka ku nool la yidhahdo laba xabay leeyahay, la yidhahdo 100 nin keeno ka dood, yaa 100 laaluush la gaaray? Awal hadda waxaaba leeyahay hal nin baaba laaluush la siinayay. Bal labada arrimood si laysu waafajin lahaa keena.
Bilaabayaa doorasho dadban. Aniga kolley haddaan nahay dumar ama aan u hadlaya gabdhaha, tii hore waxba loogama dadbano, sababta ah taariikhda Soomaaliya marka laga hadlaayana halgamayaashii marka la sheegayo la xusayo 13-kii Leegada, waxaa lagu xijiyaa gabdhihii halyeeyada ahaa oo usoo dagaalamay waddanka. Hadda markaan ahna gabdhaha codkooda hala dhagaysto, gabdhaha ha lagu daro, gabdhaha talada ha laga qaybgeliyo, waxaana loo arkaa inaan nahay ummad maskax kale ku socota, gaala dabada kasoo riixday, waxaysan xaq u lahayn ku dagaalamayo. Annagu xaaraana ma doonayno, waxaan xaqaynayna ma doonayno. Markii aan wax walba waddankii ka hagaajinay inaan miiska fadhiisano oon talada wax ka qaybsano, wax loo diidayo anigu ma garanayo. Waxaan
Iyo dimuqraadiyaddaas dadban baa see la isu waafajinayaa? Waxay la tahay kor baa la iska waafajiyeyo ayadii oo 4.5-kii aan laga tegin baa waxa la 50 ha soo xuleen. Marka hoosna weli kama tirtiri karno ilaa kor 4.5-ka aynu ka guurro oo si rasmi u guurro.
Muhiimadda dood cilmiyeedkan ayaa ahayd iswaafajinta nidaamkan cusub ee la qaatay ee doorashada dadban iyo nidaamyadii hore loogu soo dhaqmay. Dadka ka qayb qaatay dood cilmiyeedkan ayaa isku raacay muhiimadda doorashada dadban oo si dimuqraadiya u dhacda, odayaasha dhaqankana laga doonayo doorkooda oo ah inay soo xulaan ergooyinka wax soo dooranaya iyo inaan murashaxiinta cadaadis la saarin loona dabrin dad gaar ah si loo helo xildhibaano tayo leh. Machadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda ee Hayaan ayaa horey dood cilmiyeedyo kala duwan oo qaarkood uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku qabtay magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.